Runtii waxaan ugu yimi shaqaale wanaagsan dhinac kastoo tahay, hadday askarta tahay, hadday shaqaalaha customska tahay, hadday ganacsiga tahay, shaqaale wanaagsan baan ugu yimi. Ganacsato wanaagsanna waan ugu yimi. Si wanaagsan bay i caawiyeen. Maamulihii igu horreeyena wuu ii fududeeyey hawsha oo si wanaagsan buu u shaqeeyey. Dakhliguna wuu kordhay, wuxuuna ku kordhay miisaanka qaadka oo kordhay. Wuxuu ahaan jiray awal hore intii markaan la wareegay wuxuu ahaa ilaa 600, 700 inta udhexaysa, 600 iyo 700 inta udhexaysa. Iminkana 800 iyo something ugu marayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Lacagtaana waxaa mahaddeeda la hoos soo saara shaqaalaha, hadday kastam tahay, hadday askarta tahay, hadday tahay jaadka. Imika qolada jaadka way soo qoranaysaa, ganacsigu wuu soo qoranayaa, boolisku wuu soo qoranayaa, kastamku wuu soo qoranayaa, kulligii oo kala wada raalliya oo wuxuu totalkiisu noqda xashiishka laga saaray baa halkan la keenayaa, intaligaasaa loo goynayaa. Dakhliguna wuu wanaagsan yahay. Wax alla waxaanu ka cabanaynaana ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu maraynaa. Shaqadeeduna way wanaagsan tahay, inkastoo gobolka dakhligiisa marka laga hadlayo uu lahaa isduwaha gobolka oo Meecaad la yidhaahdaa jooga oo anigu aan shaqaalo u ahay. Marka laga hadlayo dakhliga customskana uu agaasimo custom jiro. Marka dakhliga dalka laga hadlayna dee heer wasiir iyo heer agaasimo guud ay tahay. Haddana maadaama aad noo timaadeen oo na soo booqateen oo waddo dheerna soo marteen, inaan warbixinada siina xaq waa u leediin. Way wanaagsan tahay meeshu, dakhligeeduna wuu wanaagsan yahay. Sidaasa ay shaqadeedu u socoto.
Bal waxaad ka warantaa, waxaa laydiin sameeyey xafiis customku leeyahay oo ku yaalla meel u dhow controolka Boorama oo lacag badan iyo miisaaniyad badan ay ku baxday, looguna talagalay inuu customka ku shaqeeyo. Idinkuna imika waxaad ku shaqaynaysaan Meel dabaylo oo Gorayacawlo 10 kilomitir jirtaa Boorama.
Gorayacow.
Marka arrintaasi maxaa idinku kalifay?
Waxaa nagu kalifay horta qaadku wuu iska dhib badan yahay. Halkan waxaa soo mara qaad xagga Dila u baydhaya iyo qaadkan Boorama qabanaya. Labadaa qaad maadaama ay soo maraan, maamulka wasaaradda ayaa gartay halkan dhowna uu qaadku ka soo baxay ee Awbare, si aan qaad la kontrabaaniyo amba dadka qoladaa Dila ayna dhibaata ugu dhicin halkan lagu cashuuro. Saasaa loo gartay in qaadka halkan lagu cashuuro. Kastamkaana waxaa ka dhiman wakhtiyadii mudaharadyadu dhacayeen waa la jejebiyey, suuliyadiisa iyo biyaha iyo waxyaabahaas way ka yara dhiban yihiin. Qabyo jirta awgeed ayaanu u degi weynay oo kastamka yara halka hoose ee kantaroolka yahay ayaanu kusii cashuurnaa wixii aan qaadahayn. Laakiin qaadku marnaba isma lihiin halka wuu ka guurayaa, oo policy ay wasaaraddu leedahay baa halkan loo dhigay oo iyo laba magaalo u kala baydhayo, midna Dilata, midna Booramata.
Qaadka ka sokow, maxaad kaleed ku cashuurtaan halkan ka kastam ahaan?
Wallaahi niyo waxaan halkan waxba kale kuma cashuura, qaad keliyaan ku cashuuraa Gorayacow. Waxaana soo maroo kale wax badan ba waa hadhuur yaryar oo kontrabaan Itoobiya laga soo kontrabaaniyo, sida heedda oo kale, qabadiga oo kale, garowga oo kale. Intaasina waxaan ku cashuuraa kantaroolka hoose. Haddii ay intaa waxaa yaradhaasa xawaashka ambaba khudradda oo dhaynayaal yaryar oo habeenkii soo gudo, subaxdii aanu ugu cashuuraa oo wiigii amba laba jeer amba saddex jeerna soo mara. Laakiin dakhliga wuxuu ka soo baxaa oo aanu cashuuraa waa qaadka uun ayuu u badan yahay. 99% waa qaad waxaanu cashuuraa.
Waxaa jiray, iminka waxaad sheegtay in shaqaalaha ay si fiican kula shaqeeyaan. Horena waxa u jirtay in muran uu ka dhex jiray wasaaradda ganacsiga, kastamka iyo turbitaaryada. Marka arrintaasi sidee bay imiga tahay?
Wallaahi had iyo jeer maamulka jiruun bay ku xidhan tahay. Maamulka hadba jira ayuun bay ku xidhan tahay. Markii aan imi anigu khilaaf u yara jiray u dhexeeyey maamulkii iga horreeyey iyo qolada qaadka. Maamulkaasina wax weyn mu ahayn, waxaa una dabeecadii dabeecad ahaan bay isu fahmi waayeen, dakhli ahaan isumay fahmi waayeen. Wax allo waxay qolada qaadku diidanayd may jirin, laakiin dabeecad ahaan maamulihii iga horreeyey iyo dabeecad ahaan qolada qaadku bay isu fahmi weyeen. Anigana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa ii suurowdayna dabeecad ahaan aan isu fahnano, dakhli ahaan isu fahano, dakhli ahaan aan isu fahno. Marka waxa la wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jirto, hadday shaqaalaha tahay, hadday customska tahay, hadday turbataariyada tahay iyo qolada jaadka hadday tahay, kulligood waxaanu heshiis ku nahay inaanu dalka u wada shaqayno, anna iyagana aanaan dulmiin, annagana aynana dulmiin. Wixii xaq loogu leeyahayna ay bixiyaan, wixii aan xaq loogu lahayna annagu aanaan saarin oo aanaan dulmiin. Saasaan ku kala raallinahay. Dabeecad ahaan baan isu fahnay. Iyaga siga qudhisa dabeecad ahaan uba isu fahmi waaye ee dakhli ahaan isuma fahmi waayeen oo dakhligiisu wanaagsan.
Waad mahadsantahay.